Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa walaalaha nagu xidhan. Maanta waxaan rabaa inaan idinka siiyo fikrad waxaan loo yaqaano DEX scanka ee lagu soo daray CoinMarketCapka. Marka ugu horeysa, ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Xaqiiqatan CoinMarketCapka waxyaalo badan baynu ku aragnaa iminka. Haddaynu halkan eegno, waxaa inagu qoran trending DEX pairs. Waxyaalahan iminka maalmahan aad bay u shidan yihiin. Nimanka ajnabiga ah aad bay u galaan meesha tan. Soomaali fara badan badanna meesha tan waa la soo geliyey. Ma aad bay ugu adkaatay dadku inay baaraan war waxani ma xalaal ba mise waa xaraan? Habeen iyo maalin waa laga hadlaa. Waxyaalaha qaarkood markaad aragtid waad yaabaysaa, waxaad oranaysaa: war ummaddani maxay ku socotaa? Dadku sida ay baashatan u raadinayaan waa wax cajiiba weeye, subxaan Allah. Waad arkaysaa tokeno fara badan oo ku jira meesha tan oo riskigoodu aad u fara badan yahay, oo hadda badankood waxay ku dul dhisan yihiin Solana. Halkaasaad ka aragtaan Raydium, PancakeSwap, Uniswap ku jira, xitaa waka Solana waa ka buuxaan, waa aragtaan ya. Laakiin su-aasha waxa weeye, waxaan marka suuqa lagu soo daadiyo iyo qaabkay dadku u qaataan, taasaa cajiib ah. Tokinadan haddaad eegtid, crypto xalaal iyo crypto Islam badanka ma baadhaan. Haddaad gelisid website-kooda, waxaa lagu oranayaa lama baadhin. Sababtuna waxa weeye, waxyaalaha kanoo dhan waqti ma siiyaan, leannahu dhowr jeer way ka hadleen waxyaalahan oo dhan baadhitaan waqti ma geliyaan, sababtoo ah way sheegeen, waxay yidhahdeen: war memeska lagu soo daadiyey suuqa xaraan badan baa ka buuxda ee ka taxadara, riskigooda aad u fara badan. Hadalkaas waa hadalka yidhahdeen weeye. Haddaad eegtid waxyaalaha kan ebrada badan ka horreeyaan ee aadan garanayn, wax aan mashruuc lahayn, ee aan la garanayn waxaan mashruuciisu waa maxay, meeshuu ka soo baxay, yaa ka shaqeeya, xagee ku socdaan, xagee laga keenay. Haddaad aragtid iminka matalan coinkan oo kale, waa mid ka mid a kuwan DEX. Haddaad aragtid suuqaba wuxuu soo galay, markaad ka aragtid meesha tan, wuxuu soo galay dhowr casho ka hor. Ma aragtaa? Waa la buubuuniyey, waa soo daatay. Haye, ma soo noqday? Sooma noqon. Mey mid kale eegina, kan oo kale wuu soo galay suuqa, wuxuu soo galay taqriiban dhowr casho ka hor. Hadda maanta taariikhdu waa 11-kii February. Daawo, 9-kii wuu soo galay mise 8-dii may ahayd? Eeg, waa soo daatay. Kan iminka eeg, waad aragtaa alaabtan waxaa loogu talagalay in bom lagu sameeyo, lasoo daadiyo, mana soo noqdaan, leanna waxan wax mashruuc leh ma aha. Hadduusan wuxuu mashruuc lahayn oo suuqa iskaga jiro oo lasoo geliyey, waxaa lagu talagalay waxa kan in dad badan lagu scam garayo. Habeen iyo maalin Soomaalida noo soo gala luuqa ee qaylinaya, ee habeen iyo maalin ka qaylinaya, ee lacag baan ku shubnay, 1000 baan ku shubnay, 2000 baan ku shubnay, lacagtii waxba kama hayno. Dee dabcan waxaan waa lagu talagalay memeskan. Qofku marka uu rabo inuu cryptocurrency-ga wax ka fahmo, in laga soo geliyo meelahan waa qalad, wallaahi waa qalad. Qof miskiin oo xoogaa lacag haysta inaan maanta o dhan u bombooniyo meme iyo shitcoins, wallahi waa qalad weeye. Lacagtaadu ku baaba'aysaa. Suuqa cryptada gal, wax baro, cilmiga qaado, faa'iidayso. Meeshii lagaaga baahnaa inaad ka trade garaysa, ka trade garee. Kumayaal coin baa jiro mashruuc fiican leh, xalaal ah, laga shaqaysto. Aad bay inagu yaraatay, aad bay inagu yaraatay inaynu xalaasha baadhno. Wallahi aad bay u yaraatay, way adkaatay. Qofka haddii suuqaaba indhaha loogu furo, wuxuu raadinaya inuu lacag degdeg ku helo. Billah caleyk, daa waxaan oo dhan eberaa ka horreeya. Aniga oo meesha ah sidaa u wada, bal mid ka mid aan ku dhufanno. Kan ku dhufo matalan, click ku sii, Pancake buu ku jira, waa kan weeye. Ilaahay baa igu og inaanan sii plan garayn, waan ku dhuftay uun anoo aan sii plan garayn. Kan iminka aan gacanta ku hayo waa ka wuxuu soo galay 10-kii February, waa la kiciyey, dhulkaa la keenay. Haye, ma soo noqonayaa? Eber baa la keenay. Bilaahi calaykum, daawada. Waxyaalahaas ayaa dadka cusub lagu dhacaa. Qofku suuqa markuusan waxba ka ogeyn, indhala-aan ku soo galo, waxa weeye waad aragtaan, waad aragtaan, halkaa ka daawo. Weliba dadku waxay moodayaan wax weyn oo adag in la sameeyo memeskan. Waa very simple weeye. Video baan ka sameeyey qaabka meme coins lagu samayn karo dhowr daqiiqo gudahood. Waa basiit weeye, waa basiit weeye. Qofkuu samayn karaa waxaan wax moogtahay mucaqada maaha. Waad ku samayn kartaa, Solanaad ku samayn kartaa. Solana blockchain waxaa lagu duldhisi karaa malaayiin address baa lagu samayn karaa. Maalin dhowtana anigii marka newska idin sheegay idinku yiri, waqtiyadii ugu dambeysay Solana waxaa lagu duldhisay 135,000 oo address oo memeska iyo coinan kala duwan ah. Marka waxan waa simple weeye, laakiin waxaa loogu talagalay dad badan, waxay ugu talagaleen oo weliba ajnabiga ah, in ay memes coin ku sameeyaan si ay uga faa'iidaystaan oo pumpka la sameynayo ee la kala kicinayo ee dadka dhulka la keenayo ay lacagtooda ka faa'iidaystaan. Taas weeye badanka sababaha ay u sameeyaan memeska, leanna waxan mashruuc ma laha. Mashruuciisu waxa weeye in dadka la soo geliyo, dadku lacag ku shubtaan, lagala baxo. Saasay moogta istaraatiijiyadaasay ku shaqeeyaan ajnabigu badanka dadka memeskan ku shaqaysta. Lacagtaada markaad meeshaa gelisid ee lagu yirahdo bahalkaas waa boodayaa, wax ku tuur, 500 ama 1000 ku tuur, markaad ku tuurtid isagoo meeshaa maraya, bom waa kula soo daatay. Weliba waa adigii oo aan baarin waxaan xalaal mise waa xaraan. Waa saan sheegay, culimmadu way ka hadleen waxa kan, waxa ka dhan way ka hadleen. Marka walaalayaalow, waxa weeye qof kasta Ilaahay wuxuu siiyey caqli, Ilaahay wuxuu siiyey indho wax ku arko, Ilaahay wuxuu siiyey miskax uu ku fikiro. Maanta waxa weeye lacagtaada meesha ma gashatay, hadday kaa lunto, laa taluumanna ilaa nafsak, cid kale canaanan maysid.
Waxa weeye adigaa mas-uuliyadda qaaday, adigaa go-aan ka qaatay, adigaa waxaan iibsaday. Hadduu xitaa qof kugula taliyey uusan garanayn waxa kan uu fooda ku geliyey, dee dembiga adigaas kale, cidna ha eedaynin, laannu adigii baadan baaritaan samayn, adigii baadan wixii fahmin. Mushkiladdu wataa markaa coin market capki wakaa khayraadkii oo dhan ba ka buuxa. Waxaan aan ku aragno meesha maaragtaan coinanka badankood xalaal weeye, badankood waa xalaal, qaarkood waa ku jiraan xaaraan ah, laakiin kuwo fara badan oo quality ah, xataa pricekooda qaarkood moogtahay way kaceen. Waa wax mashaariicda qaarkood mashaariic bay leeyihiin, projectay leeyihiin, dad baa ka shaqeeya. Laakiin inaga muhiimaddeenu waxa weeye inaynu meesha xalaasha raadino. Habeen iyo maalin waa ka qaylinaa. Liman alqa samca wahuwa shahiid. Qofkii Ilaahay caqli siiyey ee fikiraya suuqa waa inuu si fiican u fahmaa. Haddii aadan suuqaa fahmin waad ku jabaysaa, badbaad gelaysaa. Marka digniintu way socotaa mar kasta: xalaasha raadiya, xalaasha raadiya, xalaasha raadiya. Aad bay inoogu culusaatay inay baaritaan yar ku samayno oo eegno waxan waxa uu yahay. Dadka qaarkood way iska soo gelayaan coinka, waxay odhanayaan: "Wallahi wuu boodaya, aan iska galo, aan ku nasiibiyo." Laguma nasiibiyo. Waxaan waa diraasa wey, waa inaad waa diraasa, baaritaan waad ku samaynaysaa, waad gelaysaa, waad eegaysaa, waad check garaynaysaa. Ahlilkhibra, dadka cryptada khibradda ku leh ee aad matalan isku group wada jirtaan waad kala tashan kartaa. Hadhow wixii markaad fahantid meel fiican baad gaari doontaa. Marka insha Allah intaas ayaan rabaa inaan idiin sheego, waana waajib bay igu tahay maadaama aan suuqan ku jiray 8 ilaa 9 sano wax ku dhow, wixii aan aqaanay, maogtahay, waxyaalaha kan ku saabsan, waxyaalihii aan soo maray iyo meelihii khatarka ahaa iyo meelihii saxaa iyo waxyaalahaasoo dhan. Ma aha inaan ka qariyo dadka, waa inaan dadka u sheegaa, dadka ku cusub suuqan, ino waxyaalo fara badan baa jira aad geli kartid oo aad ku khasaari kartid. Marka xalaashana raadiya, waxyaalahan yaryar xaraanta ah ee dadka fooda loo gelinayo ka taxadara mar kasta. Ilaa intaynu ku kulmi doono video kale, waxaan leeyahay sii share gareeya, lacalla wacasa dad fara badan oo masaakiina waxba ogeyn inay videogan daawadaan oo ka faa'iidaystaan oo meesha khatarka ah iska ilaaliyaan. Xayaakum Allahu bayaakum, waana walaalkiin Axmed Aadam weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.